Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa xulbadda, saddex siyaabood oo ragga ay ugu fiican tahay. Laakiin intaynaan ka hadan saddexda qaab ee ragga ay ugu wanaagsan tahay xulbadda ama lagula taliyo, xaggii haweenka haddii aynu isxasuusino ama nafaqadii ay haweenka siin jirtay ama waxtarkii ay u lahayd ama caafimaadkii ay dumarka u lahayd way badnaayeen, laakiin kii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inay lactationka ka qayb qaadato ama inay caanaha naaska haweenka ay badiso, caanaha naaska inay badiso oo markaa ay ka qayb qaadato caanaha naaska hooyadu inay u badato oo caano fiican hooyadu markaas naaska ay naaskeedu uu keeno. Xulbaddu waxay ka mid tahay midhaha faa'iidooyinkooda caafimaad uu aada u badan yahay. Macdanaheedaynu ka sheekaynay, nafaqooyinkeedaynu ka sheekaynay, faytamiinadeedaynu ka sheekaynay, compoundyadeedaynu ka sheekaynay, faa'iidooyinka dadban iyo midda toosan ee guud ahaan dadka ay u leedahay, gaar ahaan haweenka, ayaynu kasoo sheekaynay, siday u nafaqaysay ka sheekaynay, xanuunada ay ka hortagaynu ka sheekaynay, xanuunada lagu daweeyo aynu ka sheekaynay. Xulbadda in badan baynu runtii ka hadalnay maanta, laakiin insha Allah arrintaynu doonayno inaynu kusoo qaadano waa saddexda shay ee ragga xulbaddu ay u tarto. Arrinta koowaad, waxa ay sar u qaataa ama waxa ay badistaa soo saarista lasoo saarayo hormoonka raganimada ee la yidhaahdo testosterone. Hormoonkaasu shaqada uu qabto hore aynu u tilmaamnay, in awoodda ragga iyo taranka ragga iyo dareenka ragga iyo ninka shapekiisa ama muuqaalka ninnimo, sida garhka, codka, murqaha, iyo ninku inuu markaas uu ahaado nin dhammaystiran oo ninnimadiisa iyo raganimadiisu ay dhammaystiran tahay, waa hormoonka jaangooya. Hormoonkaas ayaa waxay ka qayb qaadataa inay wanaajiso soo saarista la soo saarayo. Waxaana in badan raggu ay u qaataan, weliba iminka xiliyadan dambe, dawooyin supplement ahoo laga sameeyo in markaas ay hormoonkaas marka uu hoos u dhacsan yahay la ogaado inay qaataan, kadibna ay ku fiicnaadaan. Sidoo kale odayaasha waaweyn ee iyagana awoodda raganimada ku liita ayay waxay u samaysaa inay backup fiican u noqoto, inay taageero siiso, inay xoojiso. Ninka marka da-diisu ay weynaato, qaab dabeeciya ayaa raganimadiisu hoos ugu dhacdaa, awooddiisa raganimadu ay u daciiftaa. Markaa markastoo ninka da-du ay ku socoto, waa markasta oo uu u baahan yahay wax xoojinaya oo dabeeciya raganimadiisa. Marka waxyaabaha xoojinaya raganimadiisa ee dabeeciga waxaa kow ka ah xulbadda. Xulbadda ninku inuu si fiican u qaato oo uu isticmaalo marka uu weynaado iyo marka hormoonka testosteronku uu yar yahay, uu daciifka yahay, hormoonkaana way soo kicisaa ninku marka uu weynaado. Arrinta labaad ee qabataana waxay tahay in markaas awooddiisii raganimada ay xoojiso. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay inay physical power ay siiso ninka, yacnihii inuu jidh ahaan ninkuu xoogaysto, murqaha jidhkiisu inay xoogaystaan, awooddiisa jidheed inay xoogaysato, qof tamar le inuu noqdo. Awooddaynu ka hadlaynaa iminka tii gogasha maaha, tii jidheed xataa ee jidhka. Yacni tusaale ahaan iminka haddii xulbadda ninkuu isticmaalo, awood buu iska dareemayaa, wuxuu iska dareemayaa markaa physical power aada u badan, awood jidheed oo aada u badan, tamar aada u badan, oo markaas xataa shaqooyinkii uu ka qaban jiray physical ahaan uu qaban jiray shaqo badan buu qabanayaa. Awood buu ka dareemayaa tunkiisa iyo dagoogkiisa iyo muruqiisa ayuu awood ka dareemayaa. Saddexdaa shayba xulbaddu way u samaysaa ragga. Arrinta koowaad waa hormoonka testosteronku marka uu dhacsan yahay inay soo kiciso. Arrinta labaad waa ragga iyaduna ay daciifsay da-da ama ageka, da-du uu soo food saartay, inay xoojiso ninku marka uu weynaado. Iyo arrinta saddexaad oo ah in physical ahaan ama awoodda jidheed inay xoojiso oo ninku nin xoog badan u noqdo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa, inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.